Saylac Samaroon baale. Samow Samaroon caddow, siirada duqeediyow, sirteenna waxaan ahayn siibluu ha qaado. Awliyada gobolka iyo awlaadaan la hadalle, awlaaddiisa kaa nahow adoo Samarooniyo, awlaaddiisa kaa nahow adoo Samarooniyo.
Sheekh Labalaba oo qasiido midho macaan ku soo ammaanay Samaroon, isaga oo dhanka kalena sheegay inay Saylac Samaroon iska leeyihiin. Waxaana ka mida ereyada qasiidadan: "Kuyo waa ka xaqii hadlayoo Saylac Samaroon baa iskale." Qasiidadan ayaa ah mid qodobo badan ka hadlaysa, isaga oo si gaara ugu ammaanaya reer Tolkii Gadabiirsi, waxaana uu ku sharaxaya qasiidadan deegaanada Samaroon iska leeyihiin, isaga oo ku luuqeynayana waxa uu yidhi. Haddaba adigu dhegaysigaaga kadibna la soo wadaag waxaad ka fahantay midhaha qasiidadan iyo meesha ay ku socoto. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad muuqaalka like iyo share ba dhahdid si meel dheer u gaadho. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid.
Xaqii hadlayo Saylac Samaroon baale, waa kaa xaqii hadlayo Saylac Samaroon baale. Raggii cilmigee sare alaaba la soo dego, xamaanaan weli la aragayaa laysku ciiriyo, dhammaan dhulka oo dhanna ciidan baa lasoo dhigo. Xerowgii aan ceeb lahayn cugay weeyi laabtano, cambaaro ninkii wadana waa cadaaban seegine. Nin caymad waxmoodiya nimaad cafi soo baxaba, cirkaa la iska weerare, caloosha adkeeyay. Waa kaa xaqii hadlayo Saylac Samaroon baale, waa kaa xaqii hadlayo Saylac Samaroon baale. Saylac Samaroon baale.
Qasiidadani ma kaa gadan tahay se ma tahay mid kugu soconaysa oo aad sii macaansanayso dhegaysigeeda? Qasiidadani ma tahay mid ka duwan amaba ka midho macaan qasiidooyinkii hore aynu ugu baranay Sheekh Labalaba? Haddaba adigu qasiidadan waxaad ku qiimaysay iyo weliba midhaheeda micnahaad u fahantay, qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Iyo weliba qasiidadan hadday tahay mid kugu soconaysa oo midhaheedu kusoo jiidanayaan amaba luuqda uu ku luuqeynayo Sheekh Labalaba.
Ama garo ama abagaranin, uu sixi karaa Samaroonku, uu sixi karaa dadkiisa. Waxa ku rid in baan maxaba lahayn uu sixi ku rid aaboy markaan ku nidhaano cadowgoo dhan kala jebiyaabo, inbaa biisha loo lulayaa, doorashaa wafaadka dhacaysa, caanahan dhanaan iyo dhayda qudbisabanku uu kala reebi, uu sixi karaa Samaroonku. Waa sheekh dariiqada beeray, waa sheekh wilaahiya nuura, waa Sheekh Maxamuud Macalin muftaaxa waddankeennu. Waxay tidhi hanuunintu maanta waa nila shaqayn, waa nishuumay, waana sheekha Boorama hayse.
Waxaad iga dabageysaa oo aad i fahansiisaa Sheekh Macalin Maxamuud, sheekha haysta Boorama waa kee uu sheegayo Sheekh Labalaba? Haddaba adigu waxaad ii sharaxdaa sheekha haysta Boorama ee uu leeyahay Sheekh Macalin Maxamuud. Qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag halka uu ku nool yahay iyo weliba sheekhaas ku nool gobolkaas ee haysta.
Sheekh iyo shariifkaa sheegay dariiqada wixii la xilooba waa laga daba shaqayn. Sayid Mustafa noo sheegay qaadiriyada cadowgeeda in la tirtirayo, la taxaayo. Ama garo ama abagaranin, uu sixi karaa Samaroonku, uu sixi karaa dadkiisa. Kol haddaad heshiisii diidda waad ku hantaaqmi, kol haddaad heshiiskii diidda waad ku hantaaqmi. Sawtaa dabayshu ku qaada maad isdifaacin, hawtaa dharbaaxa ku gaadhay maad dhulka joogtid. Malaa'igta Ilaahayba madfaca ridayso, malaa'igta Ilaahayba madfaca ridayso. Waa kaa xaqii hadlayo Saylac Samaroon baale, xaqii hadlayo Saylac Samaroon baale. Samow Samaroon caddow, siirada duqeediyow, sirteenna waxaan ahayn siibluhu ha qaado. Awliyada gobolka iyo awlaadaan la hadalle, awlaaddiisa kaa nahow adoo Samarooniyo, awlaaddiisa kaa nahow adoo Samarooniyo. Xaqii hadlayo Saylac Samaroon baale, waa kaa xaqii hadlayo Saylac Samaroon baale. Raggii cilmigee sare alaaba la soo dego, xamaanaan weli la aragayaa laysku ciiriyo, dhammaan dhulka oo dhanna ciidan baa lasoo dhigo. Xerowgii aan ceeb lahayn cugay weeyi laabtano.
Cambaaro ninkii wadana waa cadaaban seegine. Nin caymad waxmoodiya nimaad cafi soo baxaba, cirkaa la iska weerare, caloosha adkeeye. Waa kaa xaqii hadlayo, Saylac Samaroon baale. Waa kaa xaqii hadlayo, Saylac Samaroon baale. Saylac Samaroon baale.
Sheekh Labalaba ayaa qasiidadan ku sheegay inuu xaqii hadlay oo uu Samaroon u hiiliyey oo uu Ciisena ku jebiyey. Qasiidadan midhaheeda waxaa ka mid ah: sawtaa dabayshay ku qaaday maad istifaacdid, malaa'igta Ilaahay baa madaafiicda ridaysa oo waa kaa xaqii hadlay oo Saylac Samaroon baa iskale. Haddaba adigu sidaad u turjumatay ammaan iyo dagaal, qaybta hoose nagula soo wadaag qasiidadan. Haddaba adigu qasiidadan sidaad u turjumatay ee aad u fahantay inay dagaal tahay iyo inay ammaan tahay, qaybta hoose ee faalleda nagula soo wadaag falcelintaada. Sidoo kalena muuqaalka sii fogey oo share dheh siday saaxiibo badan oo sida adiga oo kale u wanaagsan noogu soo biiraan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada qurxoon.